Caban mayno. Hadday u baahatay macaaridnimo, annaguna welcome baanu leenahay, albaabadaydu kuu furan. War waraaqda aad sheegaysaa niyo sharci darro weeyaan. Waxaanu qaadanaynana maaha. Laba ninoo ismaadeero isku hayba waraaq qura kusoo wada baxday, waxaanu qaadanaynana maaha.
Waay, fariintaad u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxay tahay arrintan ku aadan digreetooyinka lasoo saaray madbacadda qaranka iyo sidoo kale wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa?
Target cid gaara lagu beegsanayo. Waxaanu leenahay waxaad ka heshaan waxbaa naga siinina. Xukuumaddu dadkeedii iyadu ay isku wadan weyday oy macaaridnimo u baahatay, yaa dee annaguna waxaanu leenahay soo dhowaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawad halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaana weriyey Xidig. Waxaa stuudiyaha telefishinka nagula sugan Boqor Boodmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Boqorka ayaan ka wareysan doonaa arrimo kala duwan oo waqti xaadirka ka jira Somaliland. Ugu horeyn, boqor, oo kusoo dhaweynayaa. Sidaad la socoto, xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxau soo saaray digreeto uu ku magacaabay xisaabiyaal igman madbacadda qaranka iyo sidoo kale wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Arrimahaasi ilaa xalay siyaabo kala duwan baa looga hadlayay. Ugu horreyn, aad u soo warta, boqor.
Waad ku mahadsan tahay, waan dhowahay. TV kasaana waan idin mahad celinaya. War waraaqda aad sheegaysaa niyo sharci darro weeyaan. Waxaanu qaadanaynana maaha. Laba ninoo ismaadeero isku hayba waraaq qura kusoo wada baxday, waxaanu qaadanaynana maaha. Waxaananu leenahay caban mayno. Hadday u baahatay macaaridnimo, annaguna welcome baanu leenahay, albaabadaydu kuu furan. Kanana yeeli mayno waxaan noo cuntamayn, inamadayda noo cuntamayn qaadan mayno. Waxaan kuwaasi inamadaasi waa inamadan, inamadaasi waa inamadii wax badan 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 oo xukuumaddan ku noqon lahaa ka dabiyey weeyaan. Laakiin maanta hadday xaggaa maraysaba, waxaanu leenahay welcome, annaguna albaabada dad macaaridnimo u baahatay yaa annaguna diyaar baanu kula nahay.
Way boqor, sidaad la socoto muddo dee way madax banaanaayeen wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale madbacadda qaranku. Waqti xaadirkan maxaa keenay baa la isweydiinayaa in la yidhaahdo xisaabiyaal igman baa laydin magacaabay?
Xamse, waa target cid gaara lagu beegsanayo, cid gaara ayaa lagu beegsanayaa. Hala beegsadee.
Cidda la beegsanaya waayo?
Waa labadaa nin ay isku haybtay waraaqda ku wada qorantay. Waxaanu leenahay waxaad ka heshaan waxbaa naga siinina. Haddii aad macaaridnimada u baahateen, annaguna albaabadeedu inii furan, soo dhowaada baynu leenahay. Way badan yihiin hay-adu madaxa bannaan, way badan yihiin hay-adula madax bannaaniba. Digreetada madaxweynuhu u magacaabo iyo mas-uulku u magacaabo ayuunbaa xisaabiyaha iyo qasnajiga iyo intaaba keensada. Dee sifaha dowladnimo dee tanun may hayne, 35 sano Somaliland soo jirtay dee, soo ma ya waxaan hore u dhicinna innaga layna marsiin maayo. Haddii hore waxa u jiri sharcigu jiray oo wax sharcigoo jiray ee Xamsow, sharci baa ku qaadsiinaya. Laakiin wixii sharci daraa ya inay qaadato abaad qaadato maaha dee. Markaa taladeeda iyo tusaalaheeda maalinteedaasi ya dee ayaynu ka jawaabi doonaa. Laakiin haddii maanta xukuumaddu dadkeedii iyadu ay isku wadan weyday oy macaaridnimo u baahatay, yaa dee annaguna waxaanu leenahay soo dhowaada.
Way fariintaad u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxay tahay arrintan ku aadan digreetooyinka lasoo saaray madbacadda qaranka iyo sidoo kale wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa?
Wakaaladda biyaha Hargeysa arrintaasi waa inuu madaxweynuhu si degdega degdega uga jawaabaa, si degdega ugu soo farageliyaa, si degdega jawaab cad uu madaxweynuhu uu ka muujiyaa. Wuxuu yidhi nin ragana loo sheegi maayo nacasna hadalkii daa. Waxaa ka dhalan kara nin ragana loo sheegi maayo nacasna hadalkii daa, Xamso. Waa la wada garanaya waxaa ka dhalan doona.